Guud ahaan degmooyinka maamulka Galmudug ayaa saaka si isku mid a looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideed ee maamulka Galmudug. Cadaado ayaa ka mid ah degmooyinka saaka imtixaanka looga fadhiistay, iyadoo 436 arday saaka xaadireen laba goobood oo loo asteeyay in lagu qaado imtixaanka. Mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo taliska booliska degmada ayaa kasoo qayb galay munaasabadda daafurka imtixaanka. Mukhtaar Cali Ciise oo ka socday wasaaradda waxbarashada Galmudug ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey qaabka imtixaanka loo galayo.
Waxaan u mahad celinayaa guddiga nala imaaday ee saxaafadda, oo bahda saxaafadda ugu horeyso TV-ga qaranka. Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda. Habraacyada waxaa ka mid ah, way badan yihiin, laakiin qodobo ugu waaweyn haddaan kasoo qaadano, waxaa ka mid ah ardayda inaysan dugsiga imaan, iskuulka ama xarunta imaan karin uniform la'aan. Sidoo kale waxaa ka mid ah inaysan ardaydu la imaan karin xarunta imtixaanka lagu gelayo wax aaladaha moobeelada ama aaladaha caaqilka oo dhan ayaa ka reeban. Waxaa ka reeban ardaydu inay la imaadaan waraaqado dheeriye iyo waxyaabo kale oo dheeriye ay imtixaanka uga shaqeynayaan. Wax walba oo ay imtixaanka uga baahnaayeen wasaaradda ayaa ugu soo diyaarsay, imtixaankuna ku dhex jiraa. Wax dheeriya oo waraaqado iyo la xiriiro iyo waxaas inaysan la imaanin ayaa ka mamnuuca.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiriye Warsame ayaa dhankiisa ardayda imtixaanka galaysa kula dardaarmay inay iska ilaaliyaan waxyaabaha dhaawici kara imtixaankooda.
Waxaa lagaaga baahan yahay hiqatu nafs, inaad horta nafsadaada kalsooni 100% ku qabtid. Waxaa lagaaga baahan yahay suluug. Waxaa lagaaga baahan yahay awaamirta warqadda ku qoran ee in la raaco ay tahay inuu ardaygu raaco. Haddii awaamirta aa khilaafto, waxay ka dhigan tahay adoo imtixaankii dhibco ka mida dhumiyey la mid tahay. Aqoonta keliya markii halkaan oo kale la joogo, maanta oo kale loogama gudbo. In nidaamka la raacana qayb weyn ayay natiijadaada ka tahay. Warqadaha la idiin keeni doono waxaa ka mid ah meelo lagu leeyahay waxba ha ku qorin, ha taabanin. Warqadda hawaamishteeda ama inta loogu talagalay laymanka loo sameeyo meel ka baxsana wax ku qorin. Waxay noqon karaan ama loo fahmi karaa in aad qish ka wadid.
Qaar ka mid ah ardayda gelaysa imtixaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa aragtidu ka dhiibtay sida u arkaan gelitaanka imtixaanka fasalka sideedaad.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Axmed Axmed Gadiid. Waxaana arday dhigta iskuulka Cumar Alfaaruq Primary Secondary School. Aad iyo aad ugu faraxsanayna maanta imtixaanka dowlad goboleedka Galmudug fadhiisto. Ru'aantii dadaal aan soo waday 5 sano, waxaan rajaynayaa inaan maanta aan ka mara dhaliyo. Waxaan rajaynayaa inaan kaalinta koowaad ee Galmudug sanadkan geli doono.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, sala Allah sala ala sidina Maxamed. Magacay waa Maxamed Xaashi Maxamed, ka socda fasalka sideedaad. Maanta waxaa gelinaa imtixaankii oo wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare Galmudug. Waan ku faraxsanahay, muddo dheerna waa sugaya imtixaankan inaan galo. Waxaan dhammaan u rajeynayaa ardada fasalka sideedaad ee gelayda imtixaanka guul iyo gobonimo.
Guud ahaan Galmudug imtixaanka saaka waxaa uga fadhiistay 5000 oo arday, waxaana Cadaado ku galay ku dhowaad 500 oo arday. Cabdinaafax Xasan Cali, Kalsan TV, Cadaado.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil,